Saraakiisha Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in lagu guuleystay tijaabada hub cusub oo la sameeyey. Muxuu yahay hubka cusub ee la sameeyey ee saraakiisha ay ku guuleysteen? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Muxuu yahay hubka casriga ah ee Hindiya ay tijaabisay oo dhowr dal aysan haysanin? Hubkan ay sheegtay Hindiya in ay tijaabisay, saraakiisha ku sugan Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen tijaabada hub leesar ah oo aan horay loogu sameynin dalka Hindiya, waana kii ugu horreeyey oo casri ah. Hubkan waa lala yaaban yahay, wuxuu ka hortagaya ayaa lagu leeyahay diyaaradaha aan duuliyaha wadin iyo sidoo kale waxyaabaha macmalka ah ee lasoo tuuro. Hay-adda cilmi baarista difaaca Hindiya ee magaceeda loo soo gaabiyo DRDO ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintan ay tahay mid dowladda Hindiya ay ku guuleysatay, waana hub cusub kaasi oo tijaabadiisa ay tahay mid gobolka iyo sidoo kale caasimadda si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana lagu hubkan lagu sameeyey halka loo yaqaano Hyderabad. Si kastaba ha ahaato, Axaddii ayay aheeday markii tijaabadiisii koowaad ee bilaabatay, balse maanta saraakiisha Hindiya waxa ay sheegeen in ay abaalmarin doonaan khubaradii farsamadan gacanta ka geysatay, waxaana lagu baroobeeyey mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee dowladda Hindiya, wuxuuna hubku ku guuleystay in diyaaraddaas uu soo dejiyo isagoona wax dhibaato ah uusan u geysan. Waxaana la sheegaya hubkan inay ku rakaban yihiin qalab ka hortagaya wax kasta oo macmal ah iyo sidoo kale diyaaradaha aan wadin duuli la'aanta. Si kastaba ha ahaato, dunida hadda waxay ku fikiraysaa in Hindiya ay la xisaabtamaan, il gaarana ay u yeeshaan, maadaama Hindiya aan laga filanayn in ay hub casri ah ay soo saarato. Sababtuna waxa ay tahay reer Hindiya laguma aqoonin in ay farsamada dhinaca hubka gacanta ay la galaan, keliya waxaa lagu ogaa in ay show iyo sidoo kale filimaan dadku ay ku maaweeliyaan. Balse arrintan waxay noqonaysaa arrintii ugu adkeeday ee dowladaha adduunka ay ka fiirsan doonaan, balse waxaa laga dhar sugi doonaa uun natiijada ka soo yeeri doonto madaxweynaha waddanka Hindiya. Laakiin saraakiisha reer Hindiya ayaa hadda ku sugan magaalada la yidhahda Hyderabad si markaas ay mar kale ay warbaahinta ay ugu soo bandhigaan hubkan ay samaysteen, kaasi oo ah hub casri ah aan hore loogu arag dalka Hindiya. Weliba xisaabta ku darso, dalal waaweyn oo adduunka ka mid a ayaan haysan hubkan maanta ee samaysatay Hindiya. Weliba dowladdii Hindiya waxay yeelan doontaa suuq weyn oo dhinaca kale iibsiga hubka ah, maadaama ay soo kordhiyeen hub leysar ah kaas oo ka hortagaya diyaaradaha duuliye la'aanta ah. Waxaa laga cabsi qabaa waddamada deriska inay aad ay u gataan hubkan, balse lacagaha uu joogo ayaa caddadiisa waxay tahay mid aan caadi ahayn, inkastoo dowladda Hindiya aysan sheegin hubkan inay suuq ay u yeelayso si markaas ay dib ay ugu iibiso. Balse farsamada xilligan ay la imaada dowladda Hindiya waa la soo dhoweeyey, madaxda oo dhan ee dalka Hindiya ayaa soo dhoweysay. Waxaa la abaalmari doonaa madaxdii ku guuleysatay sidoo kale shirkadda soo saarta hubkan. Dowladda Hindiya adduunka waxaa ugu diiwaangashanaa jiliin oo keliya iyo sidoo kale filiman inay ku mashquulaan, laakiin laguma ogeyn in dunida casriga ay la jaan qaadaan marka loo eego dhinaca hubka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Hindiya ayaa waxay ka yaabsatay adduunka, waxayna soo saaratay hub ay iyada si khaasa ay u leedahay. Madaxweynaha waddanka Hindiya waxaa lagu wadaa in arrintan meel fagaara uu kaga hadlo, maadaama magaalada lagu magacaabo Hyderabad ay dadku ay iskugu soo baxeen si ay u arkaan dowladdooda waxa ay qabatay iyo sidoo kale qaabkii ay ugu guuleysteen. Natiijo ahaan, hay-adda cilmi baarista waxa ay sheegtay in ka badan 37 khubaro inay isugu tageen sidii loo samayn lahay hubkani. Waxay qaadatay muddo dhowr sana ah inaan ku guulaysano natiijada hub ceenkan oo kalea, ayay dhaheen khubaradii halkan wax ka sameeyey oo maanta saraakiisha Hindiya la kulmay. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka fikiraysaa xilligan in ay macquul aysan ahayn in Hindiya ay samaysato hub intaani la eg, laakiin madaxweynaha waddanka Hindiya Waxa uu sheegay in dunida uu ka dalbanayo in ay taageero ay u sameeyaan oo dhinaca suuqgeynta hubka ah, laakiin muusan sheegin xilliga sida saxda ah ay Hindiya arrintan ay kaga fogaan karto in suuq ay u yeesho hubkan. Walow shalay la sheegay in dowladda Hindiya ay tilmaamtay in ay wax walbo ay soo saari doonto. Hadda dunidu waxay ku mashquuli doontaa inay indhaha Hindiya ka jeediyaan marka loo eego dhinaca hub soo saarka iyo sidoo kaleeto in xilligan Hindiya ay ku soo aadiso in ay hub ay soo saartaan. Weli waxaa lagu mashquulsan yahay magaalada Hindiya, gaar ahaan halka loo yaqaano Hyderabad aan iraade guud ahaan waa waddankee. Waxaa lagu mashquulsan yahay wax soo saarka ay la yimideen dhallinyarada tababarka ciidamada Hindiya, taasi oo aan lagu aqoonin in ay fikirkooda iyo sidoo kale maskaxdooda hub intaan la eg ay ku soo saaraan. Hadda waxaa meesha ka bixi doonta Hindiya in mar kasta lagu eedeeyo in jiliin dhinaca hubkaa ay soo saartaan, laakiin waxa ay noqon doontaa uun dowladdii ugu horreysay oo si iskeeda u soo saarata hub ay u madax bannaan tahay, iyadoon laga filanaynin Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo ah dalalka quwadda dhinaca hubka ah. Kama filanaynin Hindiya xilligan inay ku mashquulso in ay soo saarato wax hub ah, laakiin hadda waxaa moodaa in Hindiya ay markaasi ay u horumartay dhinaca hubka. Si kastaba ha noqoto, dowladda Hindiya waxay dagaal ba'an ay kula jirtaa oo dhinaca dagaal maskaxeedka ah waddanka deriska la ah ee Yabaan, kuwaasi oo ka dhexeeya dhinaca xuduudda ah, balse uma muuqato mid ay kula dagaalgeli karto oo hubkeeda keliya wuxuu ka saacidi karaa in uu qabto diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin. Ma ahan mid wax lagu gumaadi karo, balse wuxuu u diyaarsan yahay leesarkan in uu qabto diyaaradaha ku soo duula ee duuliye la'aanta ah, taas oo aan wax darawal ah uusan wadin amba wax duuliyaa aysan lahaynin. Waa faa'iido u soo korortay dalka Hindiya. Reer Hyderabadna waxay hadda ka fakarayaan tallaabada xigta ay qaadi karaan mas'uuliyiintooda iyo sidoo kale saraakiishooda dhinaca khubarada wax soo saarka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump war qoraal kooban oo uu ku daawacay bartiisa X Twitter waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay dunida inay Hindiya il gaara ay u yeelato, wax soo saarkeedana lala socdo, maadaama Maraykanka uu yahay waddanka keliya ee Hindiya si gaara ula socda dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale wax soo saarka, maadaama suuq uu ku leeyahay halkaasi. Dhinaca kale, Jeenaha waxay si lamid ah Maraykanka ay kaga fakaraysaa in halkaas suuq cusub ay ka ilaashato haddii ay imaado in dhinaca leesarada lagu kala hormaro, inkastoo Jeenuhu oo nuucuu doono hubka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha asaga uu doonayo uu samaysto. Haddaba Hindiya ma kula tahay in ay sii wadi doonto wax soo saarka dhinaca farsamada hubabka ceenkan oo kalea? Daawade, qodob kasta waxaa ku leedahay aragti nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga, share garee muuqaalka, xasuusnowna inaadan ilaawin inaad ka dhiman tahay inaan gaarno malaayiin qofood oo keliya adiga. Nabadgelyo.